Daawadayaal, saa la socotaanba waxaa jiray laba kiis. Waa kiiskii Luul Cabdicasiis ee ninkii Sid Cali ahaa iyo kiis kale ee nin la yidhaahdo Taliya Qoslay. Haddana labadaas kiis oo inta badan ba dadka Soomaaliya aad ay u sugayeen, xaggee wax marinayaan, xaggee wax marayaan, dadku waa aad isku weydiinayaan. Waa waxyaabaha nala soo weydiiyey mataqaana ay qayb ka tahay. Waxaa laleeyahay, war ninkii Sid Cali ahaa miyaa la dilay? Goormaa la dili doonaa? Kuwa qaar waxay leeyihin, war ninkii ahaa Qoslaaye wareysigiisii away? Haddaba haddaad sugaysa wareysigii ninkii ahaa mataqaana Qoslaaye ee waxyaaban kaga hadlayay ee gabadha Ikraan Tahliil, wareysigaasi dhowaan buu bixi doonaa. Laakiin bixitaankiisa waxaa ka horeeyo caqabado fara badan baa ka horeeyo. Ninkan wareysiga horta waa laga qabtay, laakiin in lasii daayo mataqaana xilligan ayada ah diyaara mataqaana looma aha. Danta laga leeyahay waan sheegi doonaa. Bal aan ku horeyno kiiskii Luul Cabdicasiis iyo halkii ku dambeysay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Colaad oo si fiican arrinta mataqaana ula socday min bilow ilaa dhammaad. Colaadow, kiiskaas isaga ah xaggee buu ku dambeeyey? Ninkii ahaa Sid Cali maalin markii maxkamadda racfaanka la keenay, ninkii oo faraxsan oo cayilay oo isbedelay baa mataqaana ayaan arkaynay. Kadibna wax racfaan oo lasoo saaray wax wara ma jiro, wax isla aamustay. Si wax u jiraa?
Kiiskii horta Lul Cabdicasiis iyo ninka la dhihi jiray Ninka dilay Sayid Cali ha.
Ninka dilay Sid Cali ha.
Horta arrinteeda waa la mari qaadanayaa. Waxaana rabaa dadkii familka hayo ninkaa kasoo jeedo yaa rabaa inay lacag ay bixiyaan.
Ko oo dhanka maxkamadda.
Ay dhanka maxkamadda ay lacag ku siiyaan.
Sax.
Marka maxkamaddii racfaanka ayay imaadeen. Maxkamadiina weli meelmeeli bay meelmeelitaan bay wadaa.
Sax.
Ilaa wararka siday nagu soo gaaray ilaa $150,000 Yaa maxkamadda loo gaaray.
Yaa loo gaaray.
Weliba 50,000 way qaadeen, 100 kana meel bay u taallaa.
Xitaa hadda duuq Cabdicasiis lacag badan baa loo gaaray oo intaa naga qaado, intaas wey, intaas kugu dareennaa, wuu diiday.
Cabdicasiis
Haddana waxay noqonaysaa lacagta in meesha loo wareejiyo.
Horta shacli socdaala nasiib ma leh.
Ko.
Gabadha horta kale way dhimatay. Ilaahay baana oofsaday. Qof gacantii ha kuwa baxday. Lacag fiican baana loo gaaray. Lacagta inuu iska qaato yaa fiicnaan lahayd.
Ilaa $100,000.
Ilaa $100,000 iska qaato. Laakiin hadda waxaa muuqda inaan Sayid Calina loo dili doonin, lacagtiina ay dhaafto.
Sax.
Sayid Cali waxaaba lagu haystaa hadda ay ku doodahayaanba inuu Sayid Cali gabadhaa dilay in kale markhaati saxana lama hayo, caddayna lama hayo, CC camera duubtayna lama hayo, asagoo gacan ku dhufana lama hayo.
Cadaymo keenaya soo dadka qabsinaya. Ko.
Isagu wuxuu leeyahay guriga guryahaygii baan gubahayaa baan guriga ka soo baxay. Guri aan dab soo meel anu aan soo geliyey ayada oo hataa oolamadan lahayn buu dhahaa inaan ayada aan gubo oolamadan lahayn, alaab baan gubahay. Marka guri baan alaab kusoo gubay, waxaan ka bax meesha waan gubahayaa. Dabka marka wuxuu isagu soo sheegahayo cabaadu baan maqla ayada gashay.
Sax.
Laakiin anu gal ma dheh, ayadana ma gubin buu leeyahay. Waxaa kaloo jira markhaatiyaasha la keena caddaymo ma haystaan. Markhaatigu marka uu leeyahay markuu namarku dhacahayay anaa la joogay oo wax ku dhufanayay ama camera meel dad ka duubay oo muuqaalkii haya midna lama hayo.
Sax.
Marka ayaga waxay la taagan yihiin gabadhaanada ninkan ma dilin. Haddii si haddii loo fiiriyana waa sax bay noqon kartaa, haa, qaabkay ku doodayaan.
Waa sax bay noqon kartaa. Laakiin dadka qaar waxaa dee dooda hadda dhan dadka wax loo xukumay waxay ahaydba maadaama asbaabtii goor ay ku gubatay isaga uu lahaa in asaga u gubay.
Aad la imaado Ha. Marka asbaabta asagu uu la imaaday ee uu leeyahay gurigan dab gelin hayaa, nin bay tiri waan keensan oday ahoo lacag fara badan ee isiin haya iyo isku dhac, taa muran baa la dhahaa, taa muran iyo isku dhac iyo laba qof oo iskhilaafay ayaa la dhahaa. Laakiinse hadda sida muuqata cadaymihii adiga hadda laftaa shakhsiyan ahaanta cadayntii ninkaas maxaan ku dhahaa la dhihi lahaa gabadha isagaa dilay, hadda cadayn inaga ma hayno.
Sax.
Dadkii markhaatigana cadayn ma hayaan. Ninka ugu sokeeyey wuxuu hadda ninka insha Allah iyo Masha Allah.
Masha Allah. Ninkaa waa ka taajiray.
Ninka ugu taajiray oo hadda Nairobi buu jooga. Waxa weeye dhalinyarada u yeedhata caanka.
Waa shab iska galay.
Kolba meel ba waxa weeye jikin iyo hilib dhaylo cunaa. Maalin daa'ina waxa weeye YouTubeyadu kala kiciya. Lacagna wuu helay, dukaan buu furtay meel dhaho BBS buu ka furtay.
Horay waxaa loo yiri musiibatul qowm faa'iidatul qowm. Gacanta dhahan moogta. Musiiba qof marka ku dhacdo oo musiibada ay ku dhacdo qofka isaga ah qof bay faa'iido u tahay.
Aada weyn.
Hadda dhimashadii Luul Cabdicasiis ee musiibadii weynadii ogeyn nin bay faa'iido u noqotay marka intuu caan noqday lacaga helay oo baaki loogu furayba.
Ninka waa dhergay.
Aada weyn.
Hantiilu noqdo.
Sax.
Haddana
Hadda waxaa leedahay Luul Cabdicasiis usoo noqonaya marka reerkii Sid Cali waa diidan yihiin oo
Reerka Sayid Cali horta wadday ku taagan yihiin.
Kow.
Waddo toosan bay ku taagan yihiin.
Sax.
Sida saxda markii laga hadlo waxay leeyihin wiilka anagu inuu gacan geystay in kale wax bini'aadan oo caddayn kara ma jiro. Asagana wuxuu yidhi anigu oola kac gabadha dil ma dhihine, alaab baan gubahay.
Sax.
Sabab ay ku gashaan xitaa ma sheegi karuu leeyahay. Xitaa marka dambe anaa iyadii soo badbaadiyo banaanka keenay, ciyaalkalena guriga anaa ka soo bixiyey. Laakiin asaga kiis waxaa looga dhigay somaada ogeyn meesha in ay dad ay joogaan oo ay ku jiraan oo dadka ay dhammaan karaan, taasaa looga dhigay. Haa, waan ogaa buu dhahay, laakiin dadka laa maana lahayn buu yidhi, alaab unbaa gubahayay. Ee sabab ay gabadhan ku gashay ma sheegi karo. Shala alaabta lexjecla ka qabatay markay arta iyadaa dhac gashay oo ku olishay. Waxaa kaloo jirtaa maxkamaddana lacagtan haddan soo sheegnay faraha badan baa loo sheegay. Marka reerkan waxay leeyihiin gal iyo galdarraba wiilkaanaga lama dilayo, haddii la dilana 100 baa u dhaman bay leeyihiin.
Laakiin waay maxkamadda ilaahay hadda shib way aamusan tahay, wax kama soo bixin. Ma sidan bay muddo inta ku meermeerisa ayay dib kaga dhawaaqi doontaa misene? Waayo Soomaaliya inta badan waa lablakac, waa 2 maalin, 2 maalin kadib wax iska baabi'i. Hadda kiiskii loo saas uga ba'ayba saan arkaynaba.
Mid baa xukuntay, soo maxkamad ma xukumin, dilka ma xukumin. Madaxweynaha la rabay baa already inuu saxiixo oo qalin ku dugo horena ka toogto u dhaho, muusan saxiixin. Marka timir laf baa ku jirta meesha. Marka waxaa kaaga muuqda inay madaxweynuhu uu ka gaabsaday oo ay dhaheen madaxweyne banaanka naga mar, ciddan annagaas ka dhicinayna, wiilka annaga lama toog, adu faraha nagala bax. Meesha Muqdisho la dhahana waxaa ka jira wax la dhaho qabiil, awood baa la isku sheeganaya. Qofka waxaa la fiirin baa intii la dilay haddana waxay maxaad iga qaadi kartaa waxa la dhahaa ka jirta. Ninkan marka wuxuu ka dhashay beelaha laandheerta ee weliba Muqdisho ku faaneen ee laga cabsa, maxaad iga qaadi kartaa dhaha yuu ka dhashay. Haa, marka ninkan waxay ku dhaheen Cabdicasiisow, lacag baan ku siininaaye qaado, haddii aad diiddo aday kuu taallaa beeda taagan. Marka Cabdicasiis meeshaa doonta kala dhac. Maxkamadiina waa la tii horena waa la aamusiyey, tii dambena waa la aamusiyey. Marka hadda waxaan leenahay ninkaas markuu ugu xuyay kole haddii la dhaho Xasan baa xukumayo, dhowr sano ay ku qaadanaysaa. Xasanna laftiisa wuuba ka cabsaday inuu qalinka ku dugo, waayo qalinka qofku markii sidii loo hayo yarkii Cabaas Siraaje dilay inuu xabadda la dhacay, toogashadii muuqaalka waa la hayaa iyo markuu dhac dadka la joogay. Laakiin ninkan markuu gacan geysanayay wax la dhaho ma jira. Waxaa lagu leeyahay, for example, hadda naag baa nin ka macsaysta hebel, sida diintu ay sheegayso, haddii aadan ninkii naagtii oo isku fuulan haddii aad aragto wuu ku jiro bahalkuu kula jiro wuu ku fadhiyay ma dhihi kartid. Waa inaad markhaatiyaal aad hesho oo gudaha moogu jira aad dhahdo. Wixii intaa ka badan dembi bay noqonaysaa. Marka hadda waxay taagan tahay ninkan markuu gabadha dilahayaa dul taagan, haa, muuqaalka la duba awa reerkan halkaasay ku doodahayaan. Markaad fiirisana waaba sharciba. Marka ninkan waxay og tahay nin la sii dayn doono, awood qabi lagu sii daaya iyo awood kale oo la marooriyey lagu sii daaya, sharci lagu sii daaya. Ninkaas waxaad moodaa inuu baxsan doono.
Waa mahadsan tahay. Kiis kale waxaa jira isna mataqaanay isla maalmahaas dhacay, kiiskii ahaa ninkii qoslaayey iyo kooxdiisii. Iyaga laftooda way isla aamustay, wax la dilay malaha, wax laga hadlay malahan, baasha shib bay mataqaana gashay.